Helaa.
Saasaa okeya.
Joodarigii u sarreeyee sararaha u rooniya sansiye.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal lahaantiinba meel aad joogtaan bay si walba aad inoo maqlaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan oo kale aad ka maqashaan Hiiraanweyn. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan sugootinaynaa Talaado, waxaan soo dhaweynaynaa Arbaco. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaadda January sanadka cusub ee 2023-ka, hijriguna waxay ku beegan tahay 3da Rajab sanadka 1444 Hijri. Qodobada barnaamijka xogtan caawa idinkuga haya waxaa ka mid ah: Al-Shabaab ayaa weerar madaafiic ah ku qaaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa jira khasaare dhimasho dhaawac leh oo ka dhashay qarax sidoo kale ka dhacay inta u dhexeysa Waabaxay iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka xogta ayaan caawa idinkugu hayaa saaxiib yaal. Waxyaabaha kale waxaa ka mid noqon doona khilaafka ka dhex jira qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabelle waxa uu sii xoogeystay xilli uu laba jibaarmay iskooxaysiga xildhibaanada dhexdooda. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa khilaafka dhex jira xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Hirshabelle. Ciidamada Daraawiishta Galmudug oo maanta ka ruuqaansaday magaalada difaaca ah ee Wisil ee gobolka Mudug ayaa la wareegay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Barnaamijka ayaan caawa idinkugu soo gudbi doonaa saaxiib yaal. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah shirka caddeynta mowqifka culimada Soomaalida ee la dagaalanka Al-Shabaab waxa uu maalintii labaad kusoo gabagaboobay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Caawa waxaan idiin soo gudbi doonaa go'aano ka soo baxay shirkaasi. Qodobada kale waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa laga maqlay jugta tiro madaafiic ahaa oo ku dhacday agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo ay degan yihiin mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Barnaamijka ayaan caawa ku eegi doonaa. Waxyaabaha kale waxaa ka mid noqon doona maxkamadda militari oo ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay xukun dil toogashaha ku riday askari hore u dilay laba gabdhood oo markaasi xamilooyin ahaa. Booliiska gobolka Banaadirna waxay gacanta kusoo dhigeen rag dilal ka geystay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, kuwaas oo usoo baxsaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doona. Waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Mar kale iyo xogta Hiiraanweyn.
Xushmad baa laga doonayaa haddaad xildhibaan tahay, xeerkood ilaalisa habboon iyo xumaha oo diido, qaaraan xilkaba qaadi karin baa yaabaa la soo xulaye. Xushmad baa laga doonayaa haddaad xildhibaan tahay, xeerkood ilaalisa habboon iyo xumaha oo diido, qaaraan xilkaba qaadi karin baa yaabaa la soo xulaye.
Sadoo weliba xuurtaysan ayaa xilu dagaalamahayo.
Heeskaasi xildhibaannimo xaalqaado waxay daafur wahayd barnaamijkeena xogta. Hadduu Alla idmana dhegeystayaal, gabagabada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka caawo oo intaas ka faahfaahsan.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun. Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Waayahay dhegeystayaal, ku bilaawna barnaamijkeena caawa. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar madaafiic ahaa oo Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Weerarkaas madaafiicda ahaa oo aanan geysanin wax khasaare ah intaa kadib waxaa ku baxay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo u jihaystay dhinaca deegaanadii laga soo tuurayo hoobiyaashaas oo ah inta u dhexeysa deegaanka Wabxo iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo waqooyi bari jiha ahaan degmadaasi kaga beegan. Ciidamadii halkaas ku baxay ayaa Al-Shabaab ay u aaseen qarax nuuciisu uu ahaa miinada dhulka lagu aaso, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo gaaraya dhimashada hal qof iyo sidoo kale dhaawaca saddex kale, sidaa dadka deegaanku ay noo sheegeen. Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane oo goordhoweed aan qadka telefoonka kula xiriiray ayaa ii sheegay in ay markaasi ku howlan yihiin sidii markaasi gurmad caafimaad loogu gufidi lahaa dadkii dhaawacyadu ku noqday qaraxaas. Sidoo kalena haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay howlgallo ka wadaan deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, loogana hortagayo weerarka madaafiicda ah ee Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii halkaas Al-Shabaab weerar madaafiic ahaa oo wax khasaaraha aanan geysan ay markaasi kusoo qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ka horreeyey laba qarax oo mataano ahaa oo Al-Shabaab ay waqti isku mida ka geysteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, qaraxaas oo sababay dhimashada in ka badan 20 ruux iyo dhaawaca tiro ka badan 50 oo dhowaan halkaasi Al-Shabaab ay ka geysteen. Arrimahan odil ayaa kusoo aadaya xilli howlgallo ka dhan ah Shabaab ay ka soconayaan gobolka Hiiraan, howlgalladaas oo hormuud ay u yihiin ciidamada dowladda oo garab ka heliya dadka deegaanka ee si iskooda isku xilqaamay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxyaabaha kasoo kordho iyo faahfaahinta uu ka bixiyo qaraxaasi iyo howlgallada soconaya gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane waxaad dhegeystayaal ku maqli doontaa barnaamijyadeena soo aadan.
Artahayna waayahan haddii aad tixgeliseen taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya.
Khilaafka ka dhex jira qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa sii xoogeystay xilli uu laba jibaarmay iskooxaysiga xildhibaanada dhexdooda ah. Mooshinno kala duwan ayay diyaarinayaan xildhibaanada golaha shacabka oo laga keenayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabelle. Dhowaan Hiiraaweyn ayaa baahiisay waraysi ay la yeelatay xildhibaan Aadan Cabdulle Cawaale oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Hirshabelle, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kaas oo ku dhaliilayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabelle, si gaara madaxweynaha maamulkan Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Goore Karoore oo ka jawaabayay eedda uu markaasi jeediyey xildhibaankaas ayaa sheegay in la doonayo in la dabandaabiyo adeegyada horumarineed ee ka soconaya deegaanada maamulka Hirshabelle.
Baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirtan xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa qoraallo isugu jawaabayay oo u muuqanaya in midba midka kale uu qoraalkiisa uu cagsi ku yahay ama uu kaga jawaabayo. Sidoo kale Muqdisho iyo meelo kale waxaa ka soconaya iskooxaysi ay wadaan xildhibaanada gudahooda, waxaana wararku ay sheegayaan in mooshino ay diyaarinayaan oo laga keenayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabelle. Xildhibaan Aadan Cabdulle Cawaali waxa uu ka mid yahay golaha wakiilada ee maamul goboleedka Hirshabelle, deegaan doorashadiisuna waa gobolka Hiiraan. Haatan waxa uu ku sugan yahay Beledweyne. Maanta ayaynu markaasi wareysi la yeelanay. Waxa uu sheegay in la doonayo fashilinta howlgallada ka soconaya Hiiraan, sidoo kalena la masuq maasuqay deeqihii maamulka Hirshabelle madaxiisa lagu helay ee laga fulan jiray deegaanada maamulka Hirshabelle. Xildhibaanka ayaa si gaara u xusay in markaasi adeegyo caafimaad loo hadda la qorsheynayo in la gaarsiiyo ama liiska lagu daray deegaano weli gacanta Al-Shabaab ku jira, halka laga reebay deegaano Hiiraan ah oo Al-Shabaab wax ku dhow 7 bilood ka hor laga xoreeyey. Xildhibaanka oo warbaahinta Hiiraanweyn wareysi gaara maanta siinayay, qayb ka mid a wareysigiisi waxaa ka mid ah hadaladiis.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa halkan, Ilaah baa mahadle marka hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo hadal maalin hore aan ka hadlay oo dhowr qodob ahay ayaan rabaa rag falcelin ka sameeyey, laakiin falcelintaasu aysan ku habboonayn. Anagoo cidnana ma aanan taargetgaraysan, maamulaan ka hadlayay, qabiilna kama hadlin, qofna kama hadlin, deegaanna kama hadlin, maamulaan ka hadlaya. Maamulna dad heshiiye iyo waxay ku heshiiyaan, heshiiskiioo dadkii qaar ka baxay ayaa hadalka keentay. Hirshabeelle waxaan kala hadlay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cid kale oon taabta ma jirto, qabiilna kama hadlin, qarannimaan ka hadlayay. Madaxweynaha annagaa dooranay, waxaan u dooranana waxay ahayd cadaalad iyo inuu hogaamiyo deegaankaas oo madaxweynaha ka yahay. Waxaan u dhiibnay ammaano. Ammaanadana haddii loo dhiibto, hadduu soo aruurin waayo ammaanada, markaas waa lagula xisaabtamaa, waana la yska qabanayaa. Waxaan rabaa marka, waxaa ammaanada ka mid ahayd doorashadii Beledweyne laysugu yimid, tabashadii laga qabay reer Hiiraan ka qabeen amase beesha Xawaadle. Waxay ballantii ahayd wax alla waxaad tabanaysiin waa laga wada fadhiisana, waana laydinka daaweynaa. Xilkayga kan kursiga aan ku fadhiyaa uu sarreeya, haddaad ku daawoobaysiin miiskaan saaraa weli ma nihin. Kursigiisa ka kac anaa ku fadhiisanaan dad yidhahdana ma nihin, laakiin waxaan rabnay in isla xisaabtan iyo cadaalad dadka uu ku dhaqo, dalkana uu ku dhaqo. Waxaa ka mid a tii waxaa lagu abaalguday xilalkii lala kala wareegayay, sidii aan u kala wareegsanay looguma uma dhaqangelin. Waxaa la mid a hadda taas oo qodobkan ka soo qaadana waxay tahay wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud oon lahaynay ninkii oo u magacaabay shalay oo intuu soo wareegsado nin kaletood ku qorta asagu. Haddana wasaaradda arrimaha gudaha, saaxiibkay ka rore wasiirkeenna arrimaha gudaha, hal waa doqonnimo. Waxaan u doodaya asigay kow ka ahaay barnaamijkan ka hadlane hawsha wasaaradaha dhan, wasiirka wasaaradaha ugu qiimaha badan oo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose u ahaa, waxaa hadda laga wareejiyey uusan war u hayn. Qofka hadduu xil kasta weyn haayo, asaguna khibrad ku hagayn, aqoonna ku hagayn, Calina wuxuu ugu dhiibtaba markii horeba nin oo jaab ku jiraa uu ka dhiganaya. Barnaamijkii xasilinta ugu weynay nin Galgaduud uu ka keensaday oon deegaandoorasho xataa ku lahayn meesha ayuu ku wareegsaday 26 milyan oo barnaamijka xasilinta ah. Ka hore wasiirkii arrimaha gudaha oo ahaa meel ha ku sheego.
Deegaamada uu leeyahay horumarinaan u wadnaa, wuxuu u wadaa laga rabaa. Dhulkii la gubay, maamulkii la samaynayey, magacii yiil, meeshii la soo maray, wuxuu u wado Karoore aan ka rabnaa oon ka sugaynaa. Haddii haddee qalin wax lagu saxeexana oo ahayna, inuu aniga oo uu yidhaahdo hadalkaygii falcelin uu ka sameeyo oo laysoo dhex maro kuma habboona. Labadeennuna isku meelaan ka soo jeednaa, dadkan u doodayo ku jiraa. Haddii anugu aan dhaliil yeeshay iyo hadduu asagu dhaliil yeeshana, kolley waxaa noo garnaqi doona dadkii aan ka soo jeednay oon xilaalka u haynay ayaa noo garnaqi doona. Taas Karoore intaasaan ka leeyahay. Barnaamijka wasaaradda caafimaadka, damal caafimaad, dhulkii la xoreeyey oo la tegi karo oo dadka waxay damal caafimaad ka qaba laheed oo dhaqaalaha loo soo shubayey oo shaqaalaha laga qorayey oo laga qaramaynayey gobolka Hiiraan amase Hirshabeelle, sida hadda wax loo qaybinaana waan aragnay. Dhul aan la tegi karin oon adeesa la xorey karin oon maamul tegi karin oon assessment laga soo samay karinne hadda bogow ku jiraa. Dhulkii la xoreeyey oo assessment laga sameeyey oo laga samay karayna qadka kuma jiriyo. Ilahan ku dhaarshay, waxaan rabaa halkan aan kala hadlayaa cid kasta oo Hirshabeelle, baarlamaanka Hirshabeelle 99-ka macashir guddoonka, waxaan ugu baaqayaa dalka iyo dadka iyo deegaanka waa u dhaarannay. Waxaan ugu dhaarannay inaan iswaraysanno. Waxaan khaasatan ugu baaqayaa reer Hiiraan, ninkii deegaan doorashadiisu Hiiraanta, annagu yaanan isku jeesanne. Dhaqanka Cali waxa weeye dadka inuu labalaba isugu diro. Xil cidi laheedna anigu boobi maayo, mana boobi karo. Midan lahayna ciduma boobi karto. Dadna waxa kala celin karaa waa xisaab. War aan xisaabtanne, annagoo xura Hiiraan aan isugu nimaado. Deegaan doorashadeennu waa Hiiraan, aan isugu nimaado. Reer Shabeellada Dhexe ayagana waxaan ugu baaqayaa walaalaheenna intoo kaletood inay isugu yimaadaan. Haddii arrintaas halkooda ayaguna ku xisaabtamaan, annaguna inta ku xisaabtanno, waxaan rabnaa dhaliishu meeshay jirto inaan isla qodaxa bixinno. Maamulka Hirshabeelle waa wadaleynahay, kalama lihin. Khaasatan laba beelood ayaan baaq gooniya u dirayaa. Beesha Abgaal walaalaheenna waxaan baaq ugu baaqayaa cadaaladaana deeqda. Dhibku soo meeshuu ka jirana waan ognahay. Anigu qabiilna wax ka sheegi maa, qofna wax ka sheegi maa gooniya. Maamulaan haystaa. War aan annagu isi soo turxaan bixiya, haddaad dhaqan leedihiin iyo haddaad maamul leedihiin iyo haddaad xildhibaano leedihiin iyo haddaad golo wasiire leedihiin, diyaaraan u nahay. Qoladan kalene inaan haddana sidoo kaleto isku turxaan bixinno, annagoo dad islaama ah, dad walaala ah, deegaanku naga dhexeeyo, maamulku naga dhexeeyo, inaan xisla xisaabtan isku samayno, meeshay wax jiraanna aan ka wada doonanno. Maamulka Hirshabeellena mas-uuliyaduu leeyahay, ninba maqaamowna ka joogaa. Hadduu wanaagsan yahane waa isku raacaynaa, hadduu xun yahane waa iska ridaynaa. Mid sama heshiis aan ku nahay ayaan dhisanaynaa. Anu waxaan qabaa cid kasta oo Hirshabeelle hawsheeda ku jirto ama maamulkeeda ama hadda haminaysa arrintaas inaan cadaaladna ugu shaqayno. Nimanka kale oo walaalaheeya oo Hirshabeellaa amase reer Hiiraana oo falcelinta aniga ugu sameeyey waxba ka meliya, hadda uma jawaabayo. Waxaan u jawaabaa wasiirka arrimaha gudaha ka jira bis, kaasna dalka iyo dadka ninba shaqa u hayaa. Ninkii shaqadiisa gaba iyo ninkii ka soo baxane isla xisaabtan, dadna la xisaabtamayaa jira.
Haddii hadda laysoo dhex marayna warka hadda uu ku falcelinayna umalaymaa fikirkiisa warka yimid maaha, waa loo soo dhiibay. Warnan markii la yidhaahdo ninka ku hadlay waa la garan karaa. Wasiirow, shaqaad haysaa, anna shaqaan hayaa, mas-uuliyadaa ku saaran, anna mid ay saaran. Taada iyo tayda tii dhaliil yeelatana waa la arkayaa. Waxaan la hadlana waa madaxa Hirshabeelle, madaxweynaha Cali Guudlaawe waayo. Madaxweynow, hay-adihii aan kala wareegsanay iyo ballantaan lahaynay waxaad ka fuliday iyo waxaadan ka fulin waa u jeednaa. Waan kaaga fadhinaa wasaaradda caafimaadka agaasimihii guud oon ku heshiinay oon shalay kala wareejinay inaad ku soo celido magishiisii. Waa diiday inaad tiraah oo dad u dooda ma leh, dad ila xisaabtama ma leh, waxay yihiin ma leh. Intaan ka rabay anaa ka qaatay, anaana ku macmilaya oo ku shaqaysanaya. Waa midaan ka qaylinayno, waa midaan ka hadlayno. Ma nagu isticmaali kartid, macmil ma nihin, ma kaa ongolin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, markaasi xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, magaciisuna uu yahay Xildhibaan Aadan Cabdulle Cawaale oo baarlamaanka maamulka Hirshabelle ka tirsan. Barnaamijkan Xogta Hiiraanweyn ayuuna caawa qayb ka ahaa.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinaya, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba inteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinaya, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba inteedii la taabanaya.
Muqdisho markan haddii aynu eegno, dhegeystayaal, waxaa maalintii labaad magaaladaas ka soconaya shirweyne aada u ballaaran oo ay ka qayb galayaan culimaadudiinka Soomaaliyeed oo laga arrinsanayo doorka culimada kaga aadan la dagaalanka Al-Shabaab. In ka badan 100 culimaadudiin ama dhowr boqol oo culimaadudiin oo ka kala yimid dunida dacaladeeda ayaa shirkan maalintiisa labaad ka qayb galaya. Culimaadudiinka maanta la hadlay waxaa ka mid ah warbaahinta Sheekh Usuuli iyo sidoo kale culimo kale oo fara badan. Dhammaanna waxay ka doodayeen doorka culimmada ee markaasi kaga aadan toosinta dadka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah culimadii maanta ka hadashay shirka ayaan idiin soo gudbinayna.
Nacam, waaba halkaana waxaan u imaanay dagaalkaas inaan ka qayb qaadano. Aan halkaana u imaanay dagaalka. Dabcan laba qayb waa shabaabka laftii, laba qayb waa. Dadna waa fikir ayay aaminsan yihiin inay shabaabka saxsan yihiin oo maleeyaan, dadna qoray qaateen. Ninka qoray qaatay. Maanta waxaan joognaa shirkii maalintii labaad ee shirka culummada uu madaxweynaha ugu yeeray. Alxamdulilah, si wanaagsan uu ku socdaa shirka. Culummada aaraadooda waa isdhaafsadeen. Ilaahay subxaana wataala. Dabcan shirka si aad la socotaan waxaa lagu beegay waagii culummadii la laayay oo ka soo wareegatay 48 sano, 10kii culummo oo tiri dhaxalka markii ay diiday rag iyo dumar inay saman yihiin. Marka masaladaas qiimo weyn ugu fadhida culummada, aad bay ugu farxeen. Waxaa dhacay dagaalkaas oo culummada lagu laayay ama dowladdaas laaysay qalad ay gashay ahaa. Marka qaladkaas in la saxo maanta dowlad oo Soomaali ah, dabcan dowlad Soomaaliyeed qofba maray xukumaysaa, waa baxaysaa, laakiin magaca dowlaan ka hadlayna annaga, ashqaas ma ka hadlayno. Magacaas dowlad hadda maanta inay dowlad Soomaaliyeed inay tiraa culamo imaada, kaalaya, ku beega, dowladdu waxay diyaar u tahay inay la heshiiso culummada, culummadana ay dowladda la heshiiyaan. Marka waxaad leenahay rajo wanaagsanaa ka leenahay shirka. Aaraa badanaa la isku dhaafsaday. Waa Ilaahay mahadiisa. Soomaaliya khayr badan usoo socda insha Allah. Yaa sharta la sheegin, mar kasta khayrka in Ilaahay laga tamaniyo. Maxaa yeelay Alqadaa muwakal bilisaan aa la yidhi. Waxa dhacaya carabka uu yidhi ayaa loo wakiishay. Maantana haddaan dhahno hoogaa dhacayo, baasaa dhacayo, haddaan dhahno waxa weeye hobaagaasaa dhacayo. Qoladan khawaariijta ah arrimahooda waa ka hadleen culammada. Habka maadaama magac diin ay ku hadlayaan, in diinta loo saxo saxda ah, Soomaalidana ay markasta hoggaan ay yeelato. Dowladnimadan yar ah oo intaas sana laysku hayay ayaa waxaa noo ah faa'iido. Aan is leenahay Ilaahay subxana wa taala waxaa la heli doonaa dadka inay isdoortaan, inay annaga marna ha malaynina culamada inay ka tanaasulayaan shareecada islaamka in laysku dhaqo, diyaara unaana, laakiin weygii laysku dhaqi lahaa in laga hadlo. Annagoo platformka dowladda u sheegayna, annagoo aan qori qaadanin. Dowladda iyadaa mas'uulka ah, iyadaa laga rabaa shacbiga inay dhibka ka difaacdo. Annaga laakiin tawjiihii iyo bayaankii diinta inaan bayaanin. Ilahay waxaan ka baryay Soomaaliya rajo weyn aan u rajaynaynaa Ilahay subxana wataala rajadaas inuu siiyo. Idinkana raggiina meediyaha waxaad tihiin risaalada aad wax ka xambaarsan tihiin. Markasta waxaad ku dadaashaan xaqa inaad sheegtaan. Anaga dowladda waan u sheegayna, waa la dardaaranay, xaq waan u sheegnay, haddana waan usii sheegaynaa, idinkana waan ii sheegaynaa. Waxaan leenahay war badanka cadow badan uu leeyahay, cadowgaas marka meediyaha ayaa looga faa'iidaysanin. Midnimada wactasimu bixablillahi jamiican ha laga shaqeeyo. Qabiil wuxuu tara ma laha, kala gobol gobol wuxuu tara ma laha. Dad muslimaan nahay, muslimiin islaamkaas ayaana deeqo. Marka ka dadaala qaybtaas ka qaata idinka inaad faafisaan wanaag, inaad faafisaan ka qaata insha Allah. Hay'addaas waa la dhisaya, maxaa yeelay marjicay noqonaysaa diinta. Sidaa la socotaan, dastuurka waxaa ku qoran sharci kasta oo diinta kasoo horjeeda inaan la xeer aan la sharciyeyn karin. Marka sharciga inuu diinta kasoo horjeeda yaa sheegayo? Waa in la hela hay'ad. Waxaa laga yaabaa aniga kaliya haddaan sheegay si inaan u fasirto, mid kale sheekh kale inuu si kale u fasiro, laakiin markii go'aan hay'adeeta culamo oo raasiqiin oo Ilaahay ka baqaayo ay sheegaan, ay yidhahaan waxaan diinta dhibaysaa waxaan. Laakiin annaga hadda waxaa weeye ninaa media iska soo fadhiisto, diintaa lagu tumana oo iska leeyahay, dadkii uu kicinaya, bulshada uu kicinaya. Marka hay'adda mowqifkaas saas eegta, ma hay'ad oo dowladda ay wadato oo aan iyada waxay rabto u meerinaysa maaha. Hay'ad mustaqilna noqon doontaa oo dadka wax u caddayn doonta insha Allah. Waaba halkaana waxaan u imaanay dagaalkaas inaan ka qayb qaadano, aan halkaana u imaanay. Dagaalka dabcan laba qayb waa, shabaabka laftii laba qayb waa. Dadna waa fikir ayay aaminsan yihiin inay shabaabka saxsan yihiin oo maleeyaan, dadna qoray qaateen. Ninka qoray qaatay ama shabaab ha ahaado ama burcad ha ahaado, ninkii ummadda dowladda mas'uuliyadeeda tahay taas inay ninkii la dagaasho ee dadka ka dhiciso, waana wadaa ciidamay diyaarisay. Qoladaas marka qorayaa lagu dagaalama, maxaa iyagaa qoray qaatay. Laakiin ninka fikir ahaan oo qalad u aamina, dad badanaa iska run u qaatay iyo caatifo iyo islaam u qaatay. Macnaha islaamka qof ma aha, islaamka waa ka weyn yahay qof. Shabaab in la khilaafo macnaheeda maaha islaamka in la diido maaha. Islaamka qofka uma xirno, aniga in la khilaafo maaha in islaamka la khilaafo. Marka inaan dadkaas u caddeyno bayaankaas oo muhiimadda Ilaahay noo dhiibay oo ah inaan litubayinu nnaas, dadka inaan u sheegno, aan caddayna fikir ahaan inaan u wajahno, aan dagaalka kaga jirnaa. Wax ka dhaaf wax ka badan ayaa lagu arkay. Khawaariijta hore waxbay xeeri jireen sifaadkaas, laakiin inay maanta ay xoolo iyo dad iyo wax ay dhaafeen ay jirin oo ilmo yar yar, nin indhoole, qarax, qof ummad aamin ah. Nabigu wuxuu diiday qof in laga la cabsi geliyo, laga nixi uu diiday, oo ninka wuxuu yidhi seefta wata afkeeda hoos ha u jeediyo. Xadiis nabigu ku dhahaa laa yurawac mu'min mu'min ma cabsi geliyo. Ayagana dad aamin oo gor iska joogo, ilmo leh, xaasa leh, inay yimaadaan nin isku qarxinayo, marka diin maaha. Annaga waxaanu ka shakisanahay inay shabaabka dadka aan dhahayno ama khawaariijta inay diin ay ka soconin oo hay'ado kale ay ka socdaan ay u khidmayaan. Maxaa dhacay? Waxay samaynayaan qoladii xashaashiinta lahay ayay shabahaan. Qolo waxaa jirta mar soo baxdo oo xashaashiin lahay kuwaas.
Shirkaas madaxweynuhu uu nagu casuumay oo uu furay waa marka koowaad waa soo dhoweynayaa, madaxweynahana waa uga mahadayaa. Waxaan qabaa fikirkan in la ciribtiri karo, laguna ciribtiri karo midnimo culammada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo mujtamaca nooc walba ha ahaadee laga midoobo, loogana soo horjeesto isku meel in fikirkaas iyo dadka wadaba maaragtay isku si looga soo jeesto. Iyo waxaan qaloo qabaa in meel kasta oo madaaris ah iyo meel kasta oo maaragtay ay fikirkan ku faafi karo in looga soo maaragtay looga soo horjeesto. Maasha Allah, midnimadu sidee dhamme waxay tahay faa'iido. Maxaa yeelay nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: alitifaaqu raxma walikhtilaafu cadaab. Dowladda iyo shacabka oo iskaashada oo midooba waxay tahay in ay tahay horumarka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nolosheedu. Marka waxay keeni kartaa haddii shacabka oo culimmadii iyo maaragtay ganacsatadii leh iyo dowladdu ay iskarabshadaan in fikirkaana uu ka suulo dalkeenna Soomaaliya. Maasha Allah, shirkan waxyaalaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah wax anfici doona ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloo caddaa doonta fikirkaana meesha uu ka yimid iyo sidii loo ciribtiri lahaa insha Allahu. Haddii cudurka waxaa la daawadiisa, jiradiisa la hela, daawadiisa waa la helaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in fikirkaas Iyo maarata wax kasta oo wanaaga ummadda Soomaaliya anfaca inay ka soo bixi doonaan, insha Allah.
Maxaa waaye khawaarij? Xukunkoodu muxuu yahay? Kuwa dadka dilaa, kuwa dhaca, kuwa hantida sii haya, iyo kuwa haddii ayika maaragtay u iftoonaya, iyo kuwa buunbuuninaya fikirkooda. Haddii ayika lafsadooda la qabto oo dagaalka ayagoo ku jira, maxaa xuguma? Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Aad baa u mahadsantihiin. Waa maalintii labaad. Waxaa maanta culammadu ay ka hadlaayeen runtii oo xoogga ay saareen dhibaatada faraha badan ee dadka Soomaaliya ku habsatay, ee dal iyo dadba baabi'isay, ee dadkii Soomaaliyeed kaliftay inay dalkoodii ay ka qaxaan, oo indheedgaradkii iyo culimmadii iyo aqoon-yahankii iyo haweenkii iyo carruurtii iyo birbegadiidii dhammaanba la dhameeyo, oo magaalooyinkii la dumiyo, oo maarata ciidankii qalabkale sidii la dhameeyo, ee dadka Soomaaliyeed ku kaliftay inay kulligood difaac u istaagaan kooxdaas arrintaas hogaaminayso oo dhiigga dadka inay dhammaysato, haddana diin u daliishanaysa. Ayaa xujo waxaa lagu ogaa culamada Soomaaliyeed, oo culamada Soomaaliyeed madaxweynuhu uu xuja inku ogaan. Hadda ayaa laydinka rabaa in caddayn rasmi ah adinkoo wada jira oo ka yimida dhammaan gobollada, oo ka yimid gudaha iyo dibadda isu yimiday, inaa ummadda Soomaaliyeed ka shaafisaan waxay ku hayaysan yihiin. Saas daraaddeed maanta waxaa laga hadlaayay qodobkii ugu xoogganaa shirka oo ahaa maxaa waaye khawaarij, xukunkoodu muxuu yahay, kuwa dadka dilaa, kuwa dhaca, kuwa hantida sii haya, iyo kuwa haddii ayika maaragtay u iftoonaya, iyo kuwa buunbuuninaya fikirkooda. Haddii ayika lafsadooda la qabto oo dagaalka ayagoo ku jira, maxaa xuguma? Hadday issoo dhiibaanse, maxaa xuguna ay qaadanayaan? Waxyaabahaas aan rajaynayno in ay bulshadu wax badan ma raba inaan go'aanada qaarkood kasii hordhacee. Si fiican ayaa looga dooday, si fiican ayaa toobigaas xooga loo saaray. Haddana waxaa la samayn doonaa gurubis oo soo diyaariya ayaa dadku shirka isu qaybinaya. Kadibna maaragtay ahu waxaa akhri doonaa gurub kastaba wuxuu soo diyaariyay qof, communiquega ayaa lagu soo saari doonaa. Fursad wuxuu naga dhigan yahay qaali ah oo laba dhinac leh amba saddexba eh. Dhinaca koowaad oo culimadii lasu wada keenay oo aad ziminkaan is arag oo fursad u heshay inay is wada bartaan gudaha iyo dibadda ay wada sheekaystaan. Dhinaca labaad waxaa waaye fursaddii oo culimadii fursad la siiyey inay waajib diini ah ayagoo midaysan ay gutaan, ay ku badbaadinayaan dalka iyo diinta, kuna garab istaagayaan dowladnimada Soomaaliyeed oo xaq ay tahay in la ilaaliyo. Fursadda saddexaad waxaa waaye in culamada Soomaaliyeed markii ugu horeysa madaxweynuhu si rasmiya oo wuri xujaba inku ogan la imaadaa meel oo culammada iyo dowladda la iskaga daabo iyo marjiciyadii diiniga oo laisku oo sax ah, xeerkii lagu dhisnayey golaha guud ee qaran, golaha qaran ee culamada Soomaaliyeed ayaa looga doodayaa beriyaha soo socda, meelna lagu marinayaa. Taasuna macnaheedu waxaa waaye fursad taariikhi ah. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha oo arrintaas. Dhinaca labaad waxaa waaye fursad midabo, midaa cad, midaa guduudan, midaa dheer, midaa gaaban, waana kala caqli, laakiin waxaa laga midaysan yahay oo dowladnimadu ay tahay in lagu midoobo waa waddankuna waa mid, dadka Soomaaliya waa mid, waana ahlu tawxiid kulligooda. Aragtida marka inaan midayno oo si sax ah cadowgan dadka wada dilaya dhinac looga soo jeesto oo dowladnimada lagu adkay waayo.
Dhegeystayaal, barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ee idaacadda Hiiraanweyn ee aad maqlaysaan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay maanta dil toogashaha ku xukuntay askari ka tirsanaa ciidamada NISA oo horey u dilay laba gabdhood oo sidsiday ama xamilooyinba ahaa. Waxaa madasha ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda Xasan Cali Nuur Shuute, qareenada xeeraalinta iyo sidoo kale markhaatiyaal iyo ehelada labada dhinac ee dilka loo geystay iyo sidoo kale askariga wax dilay eheladiisaba.
Waxaa asal lahaa marxuumiintaas oo maanta si kas aan u dilin oo si kama ah wax walba iga dhaceen, inaa ciddii dhibaatada u geysta inaa la xaaltano ama maxkamad ka codsana. Horta meesha waa la jooga, waa la buuxay, qori aan sitaa hal xabad ka fakatay baadan gabdhaha ku dhaceen.
Xilliga dhalmada joogay waxaa lagu sameeyey qaliin. Waxaa dhacday marxuumad Ikraan Cumar Axmed in ay geeriyooto, kadibna la qaliin lagu sameeyey. Kadib markii la ogaaday in cunugeedii uu fiyow yahay, cunugii ayaa la soo qalay, waa la soo bixiyey, balse wuu gadaal ayuu ka geeriyooday marxuum Cabdinaasir Carab Yuusuf oo Ikraan dhashay. Sidoo kale marxuumad Farxiyo Xuseen Abuukar oo eedeysanahan uu xabadihii ku dhuftay, waxaa lagu sameeyey qaliin. Cunugeedii oo 8 bilood jiro ayaa qaliin lagu sameeyey oo bannaanka loo soo bixiyey, waxaa la geliyey dhalo. 2 maalmood kadib ayuu geeriyooday. Hooyadiina waxay geeriyootay 3 maalmood kadib.
Dadku qabanaya subaxdii dhan, dadku ku qabanaya, walaala idin dilaya oo ku yiri xabadda waa ku dhacay subaxdii dhan, dadka saasoo dhahaya xabadda waa ku qabanayay.
Ninkan gafuurka duubanaha imaaday, dadka ku qayqaylshay, dadka waxay dhahdaa ha ku qaylin, si degan ula hadal. Waa ka noqoye, dadkay u noqotay, waxay dhahdaa idinka fariistayaan laydin dilin oo laydin dhibaatayn. Sidii ay dhehaysa aan xaggan fadhiye, sidii ay dhehaysa gabadhii codkaas intaa dhulka kusoo dhacday aan arkay.
Kabacdi xabadaa dhacday. Hadday dhacday anay meel fogaan jiro, gaarigaga aadanay, waa soo wareegtay, hadaa soo wareegtay meesha loo buuqa lagu dhufday oo yaalo dumara oo la qaylinaya imaaday. Haddaa imaada, war yaa dilaa, yaa dilay, war ninkanaa dilaa layiri, walaalna soo wadayaari.
Ninka ku sameynaya taagtaagga ee qoriga dadka ku qabanaya ee ku celcelinaya, markii lala hadlana si bareera rasaasta ugu furaaya, ma istaahilo inuu kasii mid ahaado ciidamada qalabka sida. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay in qofkii qof kale si bareera u dilo in loo dilo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay in qisaasta lagu sameynayo gacan ku dhiiglayaasha ay nolol ugu jirto dadweynaha. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmad loogu codsanaynaa, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal goobjoog ka ahaa dhacdada markay dhacaysay, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay caddeymo ku filan oo eedeysanahan ugu caddeynaya inuu dilkan si bareera oo ku talagala u geystay, weliba afar qofood uu si naxariis daraa u dilay, waxaan maxkamadda si xushmad loogu codsanayaa in eedeysane dablanisa Maxamed Cabdi Maxamuud ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, islamarkaana maxkamadda ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu qisaasto afartii qofood oo uu nafta dhaafiyey.
Iyadoo la eegayo cadaaladda guud, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad, mudana guddoomiye garsoorayaal, waxaan ka codsanaynaa in eedaas laga baabi'iyo qodobka ay ku soo eedeeyeen ee 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama ay caddaysan waayeen. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa in ay u wareejiyaan 440 45. Maxkamaddana waa mahadsanta.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Maxamed Cabdi Maxamuud uu yahay dembiilo gale dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah. Maxkamadda ayaana soo saari doonta xukun jideeyaha iyo habraacyada la xiriiro. Waa mahadsantihiin.
Waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku dhawaaqayay xukunka maxkamadda ee darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee kaga hadlan askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo markaasi hore ugu dilay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Xogta ayaad maqlaysaa.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa. Tabantaaba dadweyne weeye.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland ayaa lagu sameynayaa dib u dhis iyo sidoo kale ballaarin, waxaana munaasabad daafurka dib u dhiska munaasabadaas xarigga looga jarayay goobjoog ka ahaa hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaana madasha ka sheegay muhiimadda ay leedahay dib u ballaarinta dekedan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi Puntland.
Guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha golaha wakiilada, golaha xukuumadda, dhaqanka, golayaasha kale iyo ganacsatada, madaxda shirkadda DP World iyo kambaniga dhisaya iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan maanta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta hadal weyn uma baahna halkan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa mashruuc muddo badan dadka reer Puntland ay ku taamayeen inuu maanta xaqiiqoobay oo shaqadiisii ay bilaabanayso. Intaan halkan meesha fadhinay, markabkii qalabka sida siday ayaa kusoo xirtay anchorage magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynayaa inuu muddo badan oo tuhun iyo wararka noocaan oo kaleeta ah loo qaatay wax un maxfalada iyo meelaha siyaasiga looga hadlo uu isu bedelo ficil dhab ah oo maanta hirgalay. Waxaan rabaa maanta inaan halka uga mahadceliyo marka ugu horeysa ciidamadii muddada dheer kasoo shaqaynayay dekedda Boosaaso iyo howlwadeenadii Boosaaso oo runtii ammaan iyo sharaf mudan oo dekedan oo yar u suuro geliyey inay badeecada aada u fara badan ka degaan, Soomaali oo dhan ay ka adeegato. Waxaan runtii aada ugu marahadsan aniga oo ka mid ah dadka aada ugu dhowaa ee dekeddan la macaamili jiray ammaanka hantida dadka sida loo ilaaliyey, iyadoo weliba dayac amni u jiray. Runtii ganacsatada iyo dadkii ka shaqaynaya dekeddan taariikhda way xusi doontaa marxaladihii adkaa ee dalkan soo maray. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan uga gudubno marxaladaas, marxalad taariikhi ahayd, marxalad ka qurux badan oo ka casriyaysan si horumarka ballaaran ee degaanadeenu ku tallaabsanayaan in loo jaan qaato. Waxaan rajaynayaa dekeddan inay buuxin doonto baahi badan oo loo qabay dhinaca dejinta iyo raridda badeecadaha, qaybna ka qaadan doonta kobaca dhaqaalaha iyo bilicda degaanadeena oo baahi weyn aan qabno. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis hadal badan inuusan noqon, ficilkaas inuu noqdo ficil ku faafo dhammaan geyiga Puntland iyo degaanada Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin labada meelood aynu ku badbaadnay oo ahaa dekedda iyo waddada dheer, fursad looma helin ama duruuftu ma saamixin in marna wax laga qabto. Xukuumaddan Ilaahay wuxuu u fududeeyey in labadaas oo isku xiran aan kala maarmin. Haddii dekedda la qurxiyo waddo jirin, waxba tari mayso. Haddii waddada la hagaajiyo oo deked jirin, iyaduna waxba tari mayso. Qorshaha miiska noo saaran hadda oo muddada ay dekedda socoto aan rajaynayno bilaha soo socday sanadkan gudihiisna ismaga inaan dhamaystirno waxa weeye waddadii Ceel Daahir inaan gaarsiino magaalada Hadaaftimo biidni illaahi tacaala sanadkan gudihiisa. Iyadaan xoogga saarayna, maxaa yeelay badeecadaha Boosaaso ka baxa waa inay dariiqada bariga iyo galbeedka iyo koonfurtaba u baxaan. Markaan iyada kasoo jeesanana, waddadii dhinaca bariga aadi jirta ayaa insha Allah qorshaheeda cagta saari doona haddii Ilaahay. Marka dadkeenu isgaaro, facility isgaaro, horumarka ayaa sahlanaanaya. Fariinteyda ugu muhiimsan waxa weeye, anoo og dadka reer Puntland inay dowladnimada ay gacan weyn siiyaan, inaan isugu tagno sidii aan dalkeena u horumarin lahayn. Waxaan rajaynayaa dadka mararka qaarkood horumarka u carqaladeeya ama arrimo siyaasadeed ama arrimo shaksi oo daneed Dadkaas waxay isugu jiraan siyaasiyiin, waxay isugu jiraan ganacsato, waxay isugu jiraan dhaqan, waxay isugu jiraan dadka jaahal oo dhan. Waxaa dhaqan mararka qaarkood ah mashaariic badan nooga baaqatay dalkeena, waynu is wada naqaanaa. Qof wax intuu siduu rab u waayay in mashruuc dhan uu burburo ayaa dadkeena soo maray. Marxaladan waxaan rabnaa waxyaabaha tartanka ee bulshada ka dhexeeya in dhinac la iska dhigo oo horumarka marnaba aan carqaladayn, uu noqdo horumarku wax asaasiga oo soconaya. Marka fariintaas waa fariin muhiim u ah horumarka aan tiigsanayno, muhiimna u ah maxaa yeelay in mujtamac fara badan ay dalkeenna maalgashtaan oo soo degaan. Marka waxaan insha Allah u rajaynayaa inaan la jaanqaano shuruucda iyo dhaqanka dowladnimo, fursad siino sidii dalkan uu horumarkiisa looga wada qayb qaadan lahaa iyadoo loo wada sameeya. Maanta hadal badan halka kama jiro. Waxaan rajaynayaa insha Allah wax walba sidii loo qorsheeyay inuu socdaan. Waxaa ka ratibmi doonaa horumarka in ballaarinta, waad ogtihiin degaano ku xeeran dekedda ayaa jirta oon ka wada hadli doono, ama dekedda kuwa ku xeeran oo u baahan in loo fidiyo dekedda, ama jidadka magaalada oo la rabo in la kobciyo, in degaamada iyo guryaha ay saamayn doonto in gacan weyn la geysto oo qofkii gurigiisa sida mararka qaarkood dhici jirtay ama jid maro ama loo baahdo isagoona dabac kale ka raadin. Dabcan wixii dowladda compensation waa laga hadli doonaa in ay fursad u siiyaan in dalkan horumarkiisa laga sheego. Maxaa yeelay waddo yar oo aad guri yar ku xiratid oo ummaddan iyo mustaqbalkeeda ku burburto, waxaa ka fiican inaad adigu meel kale ka degtid. Dhul-la'aanna ma hayso, degaan ballaaran baa haysanaa, duruufuhu waa kobcayaan. Marka waxaan rajaynayaa in fursad la siiyo dhismaha waddooyinka. Waxaan rabaa halka inaan uga dhawaaqo sida loo dhisi doono waa meesheeda. Guddi horumarinta magaalada Boosaaso ayaan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo, oo ka qayb qaadan doono guddigaas bilicda iyo soo celinta, yeelana doono dakhli ka yimaada ama dowladda ama ka yimaada bulshada ama ka yimaada dibadaha iyo diasporaha. Waxaan rabnaa inay tusaalaha magaalada Garoowe ee lagu horumariyey jidadkeeda ee ah in bulshada laga qaado korontada iyo biyaha kharash oo dib loogu celiyo waddooyinka, guddi kaalamida inaan Boosaaso ka dhisno si horumarkaas uu u hirgalo. Qodobkaasna waa qodob muhiim oo aan rajeynayno inaan ka wada tashano dadka magaalada Boosaaso oo ugu horeeyaan duqa degmada iyo gobolka iyo dhaqanka magaalada. Arrimahaas waxaan rajaynaynaa magaaladan inay noqoto magaalo ganacsi sida ay u ahayd nidaamka Puntland ugu dhigan inay tahay magaalada ganacsiga iyo dhaqaalaha, inay muuqaalkaas yeelato. Waxaa jidadka kusoo jira mashaariic aad u fara badan oo aan rajeynayno inay isdaba yaalaan. Waxaan ku faraxsanahay DP World oo muddo badan wixiina dhex mara aan ogaa si aan u qancino inay shaqadan qabtaan, muddadii yarar ay nala joogeen inay hadda igala hadlayaan siday mashaariicdan usii ballaarin lahaayeen, fursadaha kale oo ganacsi ka fakeri lahaayeen, waxyaabo badan oo la xiriira ay maskaxda.